Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, waa mar kaliya tabinteena wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Insha Allahu qodobada wararka idinku haynana waxaa ka mid ahaa qorshaha cusub ee Doctor Abiy Axmed uu ka leeyahay kala dirista ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska dowlad deegaanada, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu darayo dowlad deegaanka Oromiya, iyo sidoo kale in ka badan kumanaan kun oo qoys oo deegaanka Oromiya ku dhaqan oo lagu soo daadgureynayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladahaas ayaynu ku dul istaagi doonaa warkeenan hadduu Eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo si toos ah Sahal TV nooga daawanayso, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena iyo wararkeena kuusoo gaaraan. Like iyo share nagu dhiirigeliya. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan kala dirista ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowlad deegaanada, kuwaasi oo si cad u sheegtay in gebi ahaanba ay tirtirayso, uusan sii jiri doonin wax ciidan ah oo gaar ah ama Liyu Boolisa oo kasii shaqeyn doona gudaha dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii u dambeysay hadalla kala duwan ay kasoo baxayeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo inta badan hadalladaasi daba marayay, sidoo kalena dadka shacabkaha iyo ciidamada gaarkahaba ku maaweelinayay in aysan jirin wax kala daris aha ama ciidan markaasi la tirtirayo, balse dib u habeyn oo keliya lagu sameynayo. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi beeniyey, si cadna uga hor imaaday dowladda dhexe oo inta badan iyada mowqifkeeda ku aadan kala dirista ciidanka goor horeba caddaysay, in badanna ku celcelisay. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya ayaa isaga tira ka laba hadlay, islamarkaana kusoo celceliyey in gebi ahaanba ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada laga takhalusaya, sidoo kalena lagu kala darayo booliiska caadigaha, booliiska federaalka ah iyo militariga. Hadda wararka aynu ka helayno gudaha dowlad deegaanka waxa ay tibaaxayaan in ciidamo aada u tiro badan oo markaasi militari ah lagu soo daabulayo fadhiisiimaha iyo saldhigyada markaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii gaarka ee Liyu Booliska ee markaasi la tirtiray. Gebi ahaanba gobolka Shabeelle, Qoraxay iyo sidoo kale Wardheer ayaa waxaa laga dareemayaa guux aada u weyn iyo sidoo kale militariga Itoobiya oo si xadka dhaaf ah usoo buuxiyey gudaha dowlad deegaanka. Waxaa xusid mudan in dowlad deegaanada kale aan weli wax militari ah aan la geynin, sidoo kalena ay weli ku sugan yihiin ciidamadii Liyu Booliska ahaa, balse ayna weli go'aan ka gaarin in la tirtirayo iyo in markaasi ay sii joogayaan ama sida ay xaaladdu noqonayso, iyada oo madaxda dowlad deegaanada sida madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada uu sheegay in uu kala tashanayo arrintan kala dirista ama tirtiridda ciidanka Liyu Booliska shacabkiisa iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay noqotay dowlad deegaankii ugu horreeyey ee ansixiya kala dirista ciidamada Liyu Booliska. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu sheegay in ciidanka darajooyinkoodii iyo sidii ay u dhaqmi jireen ama howlgalladooda ay usii wadanayaan, balse magacii Liyuga oo keli ah un laga bedelay, taasi oo uu beeniyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya oo sheegay in uusan jiri doonin wax ciidan ah oo Liyu Boolis ah, islamarkaana lagu bedelayo ciidamada militariga oo sugi doona xuduudaha iyo dhammaan dowlad deegaanada meelaha ay kala wadaagto xadadka dowlad deegaanada kale, kuwaasi oo militariga haddaba la keenay. Sidoo kale ciidamada Liyu Booliska saraakiil sarsare ayaa iskhilaafsan, sidoo kale qaarkood waxa ay rabaan in ay hubkooda wataan, waxa ayna kasoo horjeedaan hubka dhigista lagu sameynayo, halka qaarka kale oo taabacsan madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ay iyaga warbaahinta la hor imaadeen in ay ku faraxsan yihiin isbeddelka lagu sameynayo iyo hubka dhigista.
Oo ay ka raysanayaan dhibaatadii iyo sidoo kale xuduudihii caalamigaha ee markaasi iyaga ay ammaankooda sugayeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ayaa waxa ay noqonaysaa mid shacabka dowlad deegaanka ay si weyn uga walaacsan yihiin, iyagoo inta badan ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska inta aan taabacsanayn ama kasoo horjeeda tirtiridda ama hubka dhigista ciidanka inta badan ay usoo kala firxadeen dalalka deriska la ah sida Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo firxadkoodii in badan lagu arkay sida Jubbaland magaala madaxdeeda Kismaayo. Dhanka kale, waa maxay qorshaha kala dirista ama hubka dhigista lagu sameeyey ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada ee Abiy Axmed uu markaasi ka damacsan yahay? Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed uu mar horeba qorsheeyey in la isku darayo islamarkaana dhaf laga dhigayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanka Oromiya, sidoo kale dowlad deegaanka Canfarta iyo kuwa Axmaarada. Dhulal badan oo isku haystaan Axmaarada iyo Tigrayga oo markaasi iyaga laftigooda meesha laga saarayo. Qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa Abiy Axmed inuu mar horeba soo dejiyey, balse marka u horeysa ay tahay inuu ka takhaluso ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada, kuwaasi oo u arko in ay caqabad ku yihiin islamarkaana ay difaacayaan xuduudaha ay la wadaagaan dowlad deegaanada dariska ah. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa waxa uu u muuqdaa in ay u rimowday riyadii hooyadii ay ugu riyootee ahayd in isagoo dalka Itoobiya boqorka ah ay aragtay. Taasi ayaa hadda waxay u muuqataa in uu riyadaasi ka rumeynayo. Abiy Axmed ayaa waqtigiisii ugu horreeyey waxa uu dagaal qorshaysan ku bilaabay xukuumadda dowlad deegaanka 2018-dii, taasi oo uu si cad isbeddel ugu sameeyey. Sidoo kalena uu madaxweynihii hore dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu xabsiga u taxaabay, ilaa haddana uu xabsi ku yaalay Addis Ababa uu ku hayo, isaga oo markaasi wax dembi ahaa ilaa hadda ayna maxkamadda kusoo caddaynin. Abiy Axmed ayaa wuxuu arkaa dowlad deegaanka Soomaalida in ay tahay khatarta ugu badan ee mar waliba kaga imaan karta iyo caqabadaha uu kala kulmi doono kadib markuu arkay ciidamada Liyu Booliska iyo habdhaqankooda. Balse ugu dambeyn, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo isagana ka cabsi qaba in wadadii hore Cabdi Maxamuud Cumar la mariyo ayaa markii ugu horreysayba ansixiyey kala dirista ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska.